Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran. Daawadayaal, inta aynaan barnaamijka iyo mowduuca uu ku saabsan yahay aynaan u gudbin, waxaan idinka cudur daaranaynaa habeenkii xalayto ahaa oo barnaamijka wakhtigiisu ahaa cillad dhinaca satellite-ka aawadeed inay noo suurageli weysay in barnaamijka aanu si toosa idiin soo baahinno. Hase aatee caawa ayaanu, haddii Alla idmo, barnaamijka mowduucii uu ku saabsanaa iyo qaabkii uu ku socdayba aanu sidii uu ahaa idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenna toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay dagaaladii dhowaantan ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo mudaaharaadyadii dhowaantan ka dhacay magaalada Laascaanood. Haddaba su-aalaha barnaamijka looga jawaabi doono waxay noqon doonaan: yaa ka mas-uul ahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Buuhoodle? Ciidamada Itoobiya ujeeddada ay Buuhoodle usoo galeen maxay ahayd? Maxaa keenay ciidamada Somaliland inay dagaal kula galaan ciidamo ka tirsan SSC deegaanka Widhwidh? Ujeeddada dagaalkaasu muxuu salka ku hayaa? Waxaa sidoo kale barnaamijka su-aalaha looga jawaabi doono ka mid ah: maamul goboleedka Puntland sidee u arkaan mashaakilka ka aloosan deegaanada SSC? Somaliland saddexda xisbi siyaasadeed, xisbiga talada haya ee Udub, xisbiyada mucaaradka UCID iyo Kulmiye, sidee u arkaan qalalaasaha iyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada SSC? Guddida komishanka doorashada Somaliland sidee u arkaan dhibaatooyinkaasi ka dhacaya deegaanadaasi? Ma aaminsan yihiin inay wax u dhimi karto doorashooyinka Somaliland ee la filayo 26-ka Juun in ay ka dhacaan deegaanada Somaliland? Haddaba barnaamijka waxaa inagala qeyb geli doonaa, intaynaan martida istuudiyaha inoo joogta idiin soo gudbinin, oo aan weliba si aada ugu mahad celinayaa wariyayaasheenna iyagu inoo haya warbixinno muhiim ah iyo waraysiyo ay ka soo qaadeen dhinacyada aan sheegnay ee arrimahani ay khusayso. Haddii aan usoo noqonno dhinaca istuudiyaha, waxaa marti inoogu ah caawa barnaamijkana inagala qeyb galaya, haddaan ka bilaabo guddoomiyaha jaaliyadda SSC ee waddankan Britain, Mudane Cabdi Axmed Aadan. Waa aqoon-yahan soo bartay cilmiga siyaasadda iyo weliba xiriirka caalamiga ah, wuxuuna ka baxay jaamacado ku yaala waddankan Ingiriiska iyo waddanka Ruushka. Sidoo kale barnaamijka waxaa inagala qeyb galaya oo istuudiyaha inala fadhiya Axmed Saleebaan Sancad oo isagu ahaa ku-xigeenka agaasimihii guud ee Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed sannadihii 1985-tii ilaa 1991-kii. Haddaba barnaamijka muhiimadiisu waxa ay tahay oo aan istuudiyaha martidan ugu casunnay: waa maxay SSC? Ujeeddadoodu maxay tahay? Maxay doonayaan inay mustaqbalka higsadaan? Muxuu yahay xiriirka kala dhexeeya Puntland iyo Somaliland? Ma saxbaa SSC inay ku howlan tahay samaynta maamul u gaar ah oo ka barbar dhasha Puntland iyo Somaliland? Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, laakiin inta aynaan barnaamijka bilaabin waxaan jecelahay inaynu dhegaysanno warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka Buuhoodle saacadihii ugu dambeeyey sida ay tahay. Waryaheenna Cabdiraxmaan Soomaali waxa uu tegey qaybta dambe ee warbixintiisana aad ku daawan doontaan jiidda hore ee ciidamada SSC ay ku sugan yihiin, halkaasi oo dagaallo ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland. Wuxuu sidoo kale ka warrami doonaa jawiga guud ee deegaanka Buuhoodle oo caawa barnaamijkeennu ku saabsan yahay sida ay tahay. Cabdiraxmaan.
Magaalada Buuhoodle oo ka mid ah arrintaasi oo meel fiican maraysa.
Meesha dagaalku uu ka dhacay waxa uu ahaa xadka Soomaaliya. Waxaa hawshaasi maraysaa dhowr samjidoo hore aan ka soo gudubnay. Xabad joojin baanu markii hore ka soo bilownay, meydkii oo la kala aasaa ku xigtay, maxaabiistii oo aanu wareejinno aanu ka haynay ciidanka ayaa ku xigtay, furkii oo aanu u wareejinno, furkii ciidankii la hayay oo aanu wareejinno ayaa maanta gabagaba ahayd. Insha Allah berrina waxaan u ballansannahay hantidii, gaadiidkii, lacagtii, hubkii iyo hantidii dadweynuhu u lahaa ee ciidanku u lahaa inay soo wareejiyaan. Berri 8da subaxnimo ayaan u ballansannahay. Halkaasa wax maraya.
Dhanka kale, waxaa isla toddobaadkan gudihiisa soo gaadhay degmada Werwid oo ka tirsan gobolkan Cayn cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, ciidamadaasi oo dagaal xooggan ay kala hortageen ciidamada hoggaanka midaynta iyo badbaadada ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare fara badan oo labada dhinacba ah. Ayaa waxaa maanta noo suurto gashay inaannu booqanno jiidda hore ee ciidamada SSC, annagoo halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC oo aanu ka waraysanay sidii ay wax u dhaceen.
Duulaanka waxaa nagu soo qaaday maamulka dhulboobdoonka, dhulgoosidoonka. Iyaga weye kuwa soo duulay, iyaga weye kuwa Boorame iyo Saylac iyo meesha la yidhahdo Wajaale iyo Hargeysa hubkan ka soo urursaday tigidhkada. Iyaga weye kuwa duulaanka noogu duulaanka. Annaga deegaankayga baan joognaa, guryahayga baan joognaa. Waxaan difaacaynaa rabitaankayga, waxaan difaacaynaa qarannimadayda, waxaan difaacaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka dagaal baa dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan ciidan ahaan, waxa weeyaan hal nin ayaa naga dhintay, hal nin waa naga dhaawacmay. Waxaase nasiib darro ah in shacabkii degmada Werwer ee dagaalku xilligaa ka socday iyo shacabkii degmada tuulada Balarax oo aan xilligaa dagaalba ka socon oo ay dhaawacooda sii mariyeen ay ku sii laayaan dad shacaba oo dumar leh oo gabay ku jirto, gabadh ummala oo la yidhaahdo Saara Xareed, oo markaa haystay ilmo 4 bilood jira. Aad baanu uga xunnahay oo arrintaas uga xunnahay shacabka dhibaatada geeyey. Waxaad ogtihiin masaajidka Werwer in jiingadii laga qaaday tignikada lala dhacayay, arxal la'aanta loo dhacayay. Marka khasaaraha runtii annaga xagga yaga khasaare sahlan buu ahaa. Waxay shacabka geystay u geysteenna insha Allahu waa wax dee taariikhdu qori doonto oo hay-aduhuna waa nala arki doonaan iyo maaragtay ummaddu waa nala ogaan doontaa. Waxaa noo qorshaysan adeer ilaa aanu ka xaqiijinayno madax bannaanidayada, ilaa aanu ka xaqiijinayno inaan degaankayaga iyo gobolladayada iyo dhulkayaga xoraysano, halgankuu soconaya. Waxaa weeyaan ilaa ay naga baxayaan ciidamada iyo maamulkaas soo duulay uu degaankayaga ka baxayo, annagu sidaan qoriga u qaadana weeye. Taasina mid aan dhigayna ma aha.
Sidoo kale, intii aanu ku guda jirnay booqashadani maanta ayaa waxaanu fursad u helay inaannu la kulanno hoggaanka midaynta iyo badbaadada ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Doctor Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo isna ku sugnaa jiidda hore ee ciidamada, annagoo wax ka weydiinay sababta soo dedejisay inuu dagaalkani haatan qarxo.
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay waa dagaal gardarro waddankaanu soo gallay. Waxaanu doonaynay ilaa haddana rabnaa in si nabadgelya deegaankan ay ku jiraan oo ay muddo si gardarro ah ugu jireen in ay si nabadgelya uga baxaan baanu doonaynay, ilaa haddana doonaynaa. Balse arrintaas may samayn. Waxay sameeyeen weerar caddaana ayay ku soo qaadeen goobahaanu joognay. Markii aanu iska waabinayna waxay bilaabeen inay xasuuqaan dad shacab oo maataa oo aan waxba galabsan oo ay ku jiraan dumar iyo carruur iyo waayeel. Dooni mayna annagu dhiig Soomaaliyeed oo daata. Mabda'a iyo hadafka hoggaanku waa nabad, midnimo iyo horumar. Waxaanu jecel lahay in si nabadgelyo leh aanu uga saarno deegaankaas cidda gardarrada ku joogta. Fariimo badan baanu u diray caalamka. Waxaanu u sheegaynaa in ay nagala shaqeeyaan in arrintaasi si nabadgelyo leh ku dhammaato. Shacabka SSC dooni maayaan ciidamada maleeshiyada khasabka ku joogta deegaankan. Shacabku waa gadoodsan yihiin, waxaanay rabaan in ay dadkaas gardarrada ku joogaan.